Ma arkaysa wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Duduble, isagana waxa uu dhaliilay maxkamaddii nimankii Saleebaan macnihii ay jarjareen Dudublihii haweenkooda. Waay xukunkaasi. Waxaa qadka ku jira walaal, soo dhowow, stuudiyaha kusoo dhowow. Maxaa ku daraysaa? Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadi, eedan mahadsanta adi iyo dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC. Ciidan ka dhowo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan midda stateka Maryland oo malaayiinta Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Marka saaxiibow, barnaamijyadan mar hore ogaay ana nimankan naagihii hiraaba jaamacadda Mbiidi magaagas magale lahal yahay may la gefna, haddana daroonis laka adeegada waay ma oshima niman damiir yo i dadnimadii ka hadalaayaan ma'e may weele dhe mar walbo markii siyaasad ahaan stateka iyonay federaalka hoogaa ismaan daaran bisa hadalaayaan, inta kale dhimadana noolana meel ada ku nooliyino ada ku ogta ma jarto. Marka qofka bini'aadankana haddii dabaka dhoog nagado ama meel araas daba dhirif nagada, aayoshay iyo masiirjay meel mugdi e galaayan, masiir ummadeedna mayn aamini kor. Digili Mirifle maanta waaga aga jara fahansanyiin adduunyada halguri nagati wali iyo ka dhimanayano laka daga jirin. Jaamacadda SMC aan sheegdi may layaab leelan dhalinyaro ee may aragaay hadda tiimka oo Maxamed Mursal ka mid haay oo leeyi maanta waa in iska diyaarinay inuu magaalada Baydhabo in safarna xafiis oo xisbiga oo macnaha higeenka xisbiga oo Maxamed Mursal ah inuu meelo xafiis kale ha ku furo, unuuna deegaan doorashadan iyo dadkaan un anseeno. Marka hore aray way nindiidi safarki, haddana way aray micnaha madaxweynaha federaalka iyo micnaha ilaa amar dambe rooguwana ari madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka fafaaliya. Marka inuu iska aamuso dhaantay bilankaas amal war adiga inuu lakii dhaha hadalaw damiirka iyo dadnimadan ka hadalaan dhalinyarnimadii lakiin doordi dhiiga cusub oo waaga haddii la rogo qarnigan adan ahayn oo inuu dabafuul leed ahaato deegaanada wali ka dhiyawna adan ka hadalna walaay jaraa'im linjeysa oodan ka hadalna. Nimankii deegaanada duulaanka ka haayeen layba mar walba ka adeegsadaan markiyo koo hadal siyanaad hadalaas, markiyo ka aamusiyana aamusaas. Marka taas ummadan ogaadeen dadkun lankii damiirsho i dadnimadii haay kasaayan lafta gareen shalay may ka teegana inay lan hamar laha ka rori kursi dhiiglay ka fadhiyonayin haay. Markii xildhibaanadii lankamida laka dhegi usa ari 20 jir ano oo iyo isbaaro qori wadata diidi anoo 50 sano jira madaxweynihii statekana inuu isbaaro qori wadata ma aqbala waa ari dhimasho kihiga wadaniyadda beentaa. Markii USA aray Baydhabo usa ka degaysa wiin aan dhawaay dadku intaasa ku uryaayan iyo hoogaa magaca Digili Mirifle wax yar uskoran qaadi lankuun horta mayla araayusa maanta inuu Baydhabo laka gorgortamo ustaadi usiis deersi dad badan oo malaayiin Digil Mirifle ah iyo mayba sugaayeena inuu aragaan inti iyo nafta ka jarta Digil Mirifle oo Ilaahay addooman ah, Hawii Daarood addooma anan hayn inuu aragaan. Taasna siyaasiyiinta ka fulaas iyo hoggaanka mar un lankun may la fadaaya inuu doorasho qobsado, caasimadiis hadegu malaayiin qofa Ilaahay meela ka dhali od lamba iyo ntuugane awoodiyo ka meel mara koran hub anan baahanayn, dhaqaale anan baahanayn, deegaanadiyo ka filan. Marka de Ilaahayna lankasto daacad eh oo xaq kusocda Ilaahay macajay eh. Maanta tusaale wayninka filan magaalada Gaza walaagi maanta ka dhii hogaanka muqaawamada haayaan iyo gamadajo lang hoorsadi Yahuudi iyo foorarsadeen, muqaawamada ma fooraarsana. Malaayiin qofood markii dhimato halka qof ha heri nasabnimi ku noolada kii dhimadina Ilaahay orotis magac iyo sharaf iyo maamuus iyo taariiga ka tabe. Laakiinse una inuu hamiin igee walnaniin meeri lay ka dhagangna walba in diido korna walaagii maylaaraus fadaanon fadaanan aro korna walaagi una diidanona diidanan aro korna. Siyaasiyiintaasa Ilaahay nimanka kan sii siyaasiyiintaasna maanta wal barday adduunyada halguri waay. Koonfur Galbeed waa in baahanta lan Ilaahay addooma an ka dhigayo, Hawii Daarood addooma anan ka dhigaan. Nimankaana maybua Hawii Daarooda addooman yihiin, unuun walaagasa ka horjeedna maana ogolini lafta gareen usi inta isdhigi weli fursada haysada.
Weli nimanka Digili Marafle daacadnimada meela wax yar usa suubi dhaqdhaqaagas iyo meela kodooradanga weli Ilaahay mayla raayusa iyo kamoot yahay inuu dhammaystira barnaamijkan wal inti kaga geeda fadanka gabalenga laar inuu doorasho gobada dadkugna seeriga dagaalka nweeri nimankan yo is horeeyayaan uswalmanka baahan keliya seerilanka baahanya inuu madaxtooyadaas ku hogaamiye dhalinyaradan dal i dibadna inuu aayajo ka taladan inuu amar. Marka lankuun Digili Marafle siyaasiyiintiyo wali ka dhiimoosh habaara haysada. Marka nimankan haddaha marka hadalaayano Baydhabo in safaraan leyingna saaxiibayaal daroonis Hawii daarooda etin daroonis Hawii daaroodna mar hori aragnay un walna ma nin taraan haddana ma nin tara doonan walna ma qaadasan haddii Baydhabo koytan hataa wal isan bedelasan male lan daacad ee dad dalki iyo diinti dadka an roong idigili Marafle wa kaasa wal nin gale usugana guulayside nimankan i wal ilamadana ma guulaysidayaan.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii waa ilaa 4 beriyaan joogaynaa, xisbiyaan ka soo furaynaa, maxay tahay? Deegaano kale suuragal ma tahay inay ka soo furaan sida Kismaayo, Baraawe, ma arkayse macnihii Xamar gudaheeda, haddii meeshan khilaaf uu ka taagay?
Niyow, xisbi maha furo koran, miilkalena ma seedo koran, aayaho dadki iyo ka dhaladeengna ma matelo koran. Maxamed Mursal aayaha dadkuusah ka jeedu kii gobol roog iyo kii degmo iyo kii tuulo roog ma matelo koro. Dhaar anta ka hor dhaaradi Ilaahay wejishay ka dhaaradi beentayna taasna Ilaahay aradiisa ka dhiidi aakhirana way ka xisaabtamay kursi ka dege Mukhtaar Roobow waxa fure inta ka horaa ka dhaaradi. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo lamid ah nimankan siyaasiyiintan ee walbaradi Koonfur Galbeed walmahan wadaan dana Hawiyi wadaan dana Hawiyena mar hori aragni una Hawiye idaarood wal caafimaad una hagaan emanin wadaan walaa lanki kisto roono gebdowba daarood ama Hawiye may laaraay use iska dhaarsaday wa'adka maray oday waayel dhalinyaro iyo waxgarad iyo shiikh iyo siyaasi inuu reer Koonfur Galbeed la dhibaatay reer Koonfur Galbeed aayajoonka talen deegaanadii hur anan haana taasna unuunu diidna intay naftaniyo jirto deegaanadan Koonfur Galbeed Koonfur Galbeeda leh leheda gobolna yoomul manal ayaam haddiiba adduunyada lan rogna dadkeen dhaladeena ka taliyi doonaan. Soomaalina ma in sheegay walaalo wallakwaay waraya malka halow lang lang la kor saaro karo ama deegaanadiis laka hoogo karo laka boobo korona ma jira. Siyaasiyiintan Digile Mirafle iyo Danwadaagna may lahaa war maalintii madaxtooyada lahasiinka amar inuu dhaqdhaqdhaqdhaq sharamuutahan hadalan walka fayliya maalinta madaxtooyada lahasiinka amarna hadala dadkin damiirjo ka hadala dadkin dadnimadiyo ka hadala dhibaatooyinjo ka hadala waqtiga iyo waaqaca wasiin husee ilaa daba dhilifnimo iyo deegaanadiin isan umadin masaakiintin qaabkii lan hasuuqa lahay iyo dullinimo isan hanwadan wal socdaa male. Reer Koonfur Galbeed ustaadii wadnaada farta kahaan reer Koonfur Galbeed haddii maanta Cabdicasiis usoo horaantiis ha dadaali magac iyo maamuus iyonay maylaaraayusa dadkan yuruskaari oo haddana gadaalkum nacasnagadi naftirjay nacasnimadii usanagadina maanta inuu masiirka Baydhabo iyoonay Koonfur Galbeed ka gorgortamana nacasnimadii jaamacadan usan ka digdi inuu doorasho gobsada dadkii Soomaalida dhabtahaayeen idaacaddan ka hadalaayeen in sheegeen inuu doorasho gobsada beela caalamka ka daali inuu doorasho gobsada USA diidi oo meelnan fadheedana melje hayn USA ka muuqadi aradaas Ilaahay ahayta aradaas shacabka halaale oo hayta hadda daba qobashiley aana daatan dabadooda la qabtaa wala ari lankaas reer Koonfur Galbeed wadnaada farta kahaayan haddii iyo koow inuu gadaal langnago saacadda ebirlah ka bilaawo kuhungna may fadaana horlan socdo magaalada Baydhabo iyonay maanyo fuulka layla fadhiyaw langhaana war laha ka guduba malaayinga lena diyaarad manbaahaniini baawur manbaahaniini Baydhabo lugti laha ka bilaawo Baraawo lakakooye Siinka Dheer lakakooye Jasiira lakakooye bal Ilaahay ka obsada waara mayside war ha kaa haro walaari war dhimadaasan Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud taariikh intii USA qori ay amaanoy ma arna ay faaliyoy ma arna walaagi USA suubsadi maanta qoranyin waag waa ilaaraayusa taariikhda ayadaa isqorta la ari may qoraw war taariikhda haddii baal dahabe ka galan aakhiran Ilaahay liibaanka siin kasii fadaasaan umadin an khiyaanten dalkin an khiyaanten diintin an khiyaanten deegaanadin si hur an ka noolada.
Dadkin suhureen dhagamen meel kasto Soomaali karoogan reer Koonfur Galbeed haddii gurun ka mid ah laka dura waa inuu ka jawaabta ka dhiidhida, maadaama ada madaxa sheegati ada ankoyti kursigaas. Marka haddii madaxa eta maanta maylaka aray feristi kuturanturoota isteedka Mayland lehda gobol lanki markaas hogaanka sheegada oo Digili Maraflan dhaladiya lan haysada war maysiin diidi isango hur eh halaal eh dadkin aayajo ka taladaasan inuu geeriyootan ama guulaysatan. Dadkan Digili Mirifle dad nabadi jeelu, dad halaal ew, dad deegaanadaday ku duuleen meelaakis mayba diyaaringayna horan angnagadan inuu ka dhiidhiyan dulmaga lakasuubiyan iska qobadan. May dhibaatadun insheenay siyaasiyiin Ilaahay ka qari maroodi miidis meelaal hoogshay laka qari deegaanada iyo leyin dhaqaalajo ka qarsan lama shilin oo lanko kala sii beryeyna malaayiin laka tacab la fadaw deegaanadiyo oo dekeda qalalan oo deked oo meelaaraayisa quuyan leyin. War waxaas marka wal reer Koonfur Galbeed Digili Mirifle aqbalaayan ma e Lafta Gareengna may laha warniyow taliishuba iyo dhegin iyo inta kadhiidi walma kooyasa Kim Jong Un hukunka dartis abtajeya indeldeli hukunka dartis wasiirjay gaashaandhiga seven lankatoogidi. War siyaasadda jihinjihe magala, war bani'aadin liu kuleelala ka abuuri, war Taliye Shub iyo reer aw gareen iyo Koonfur Galbeed kawiinta Lafta Gareenow hadaladii ad hadali taariikhda galen. Warniyow gadaal gadaal angnagati rigna go'aana qaadama dayuusnimo makafayla reer Koonfur Galbeed qalbaga ka jibidi inta ka hor haddina weli raji kooleyin. War haddii ada lang muslum halaale ete guul ada fadaasa mansab iyo maamuuska hadda ada qobta ka balaaran ada fadaas hogaanka Soomaaliya inuu ada nagata fadaasu reer Koonfur Galbeed hanjo injabiidoy inta ka hor ha jabiiday doorasho ka dhawaaq inti fagaaraha afar idoodka surinto dadkan iska weertana reer Koonfur Galbeedow isdifaaca duulaanga lasinkeeya dheh lan kasto hawii daba dhilifangay daaroodna reer Koonfur Galbeed mana ka tirsan mana ka tirsanaado doon unile uninile dhaladeen adduunyada lanki xalaal eh xaq eh kaasa walaalka eh kii ruf dulmo wada Ilaahay xaragshay gooyina walaalka ma eh. May weeli Nabiyullaahi Muusa markii badda laka badbaadiyaay maylaaraay Nabiyullaahi Nuux aro igaarjay madii USA tilmaami Ilaahay wal inka warsato er igaarka umudama kamid eh. Marka qoomkii iyoona maylaaraay USA Nabiyullaahi Luuda mooshi xaasjay oo nimanka fufuula jireen Ilaahay kareebi markii arada laka rugaay dadkaas qoomka makamid ee gadaal lankideyi qoomka makamid ee lare way kamid naqatay dadki gadaal fiiriyeen Ilaahay dhabasi qoomkii maylaaraay nimanka walka weydii jireen agolba jaajuusan hayti Ilaahay meela ka halaagi. Lan welba oo halaal ee reer Koonfur Galbeed lan welbo ilma rufyaanga ilma fircoonna reer Koonfur Galbeed mee aada aawka kay lahaadeen. Marka taliishuba inta kadhii iyo waxaas Lafta Gareenow walaagasay maamulka iyo hanka Digili Mirifle ka wiinyin jaamacadan SMC kii la shaqayti dhagaraha adowguna hakiin bandhigti niyow gundiga dhiila ka hiroy reer Koonfur Galbeed dal iyo dibid kiin diyaarsanyin may araga doonte inoo iyado qurina langaadana gobolka Banaadir lakii difaaca araga doonte laakiis seeriga dagaalka xaqa e reer Koonfur Galbeed ngweeri wali shalay adag ka hadalina dhanka muslimka e qool iyo ficil waa inoo isbiya. Marka qoolkii ad kodhoo ka dhawaaqday ficil ahaan an muuji reer Koonfur Galbeed diyaara kingayna tarab tarama dhamadaayan nimankan urinyi fajagan waay walka adeegadahay irid kasto dagaalka furun nimanka malaayiin tarab taraban ka dhamadaayan yoow hukugna mayn ogol walay aflagaade humaangen iyo lesin idameediya ka aragahayna. Maanta may la rooge dad baadilin dili may toogado kor inoo la ar dad la gubi may toogado kor la ar. War nimankaas hukuma kusugu kornoon nimankaas Soomaalinimo Soomaali ma wada haada korn. Lafta Gareenow damiir iyo dhiig iyo dadnimaha dhikii jira Ilaahay dada koo dhaliyey walaalow intii ada nimankan iyo adeerada heerii lahayti seefta galka kibi Ilaahay iyoonay inta daacadda ee Digili Mirifle ma aga e taasa aran lahay ana dabadhimnimo iyonay barnaamijkaasi adeer adeerka bah taariikhda kuhusa doonte.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse waxay inoo joogtay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cumar ninka la yidhaahdo, Cumar Cabdi in la yidhahdo aan u malaynaya, oo ka soo jeeda ma arkayse beesha Duduble. Waxa uu ma arkayse dhaliilay maxkamaddii Galmudug oo ma arkayse macnihii fasaxday ama dembi la'aan ku sheegtay, inkastoo macnihii haddana 5 sana la xiro la yidhi. Ma arkayse hooyadii iyo carruurteeda, gabdhihii masaakiinta ahaa, marasta dadkii googooyey. Marka ma arkayse meeshaas waxaa ka aragtaa bahashu inay cimaamadaysan tahay oo hadha hadha ay tahay. Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii soo kordhay, xaaladdu waxay taagan tahay, ma arkayse saxaafadda lama hadli kartaan ayaa la yidhi nimankii, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna xukuumaddiisa wax kama sheegi kartaan, meediya Muqdisho jooga oo wax idinka duubi karaa ma leh. Qolyaha mucaaradka, Shariif Xasan iyo tiimkaasi, sidaasaa lagu yidhi. Iyaguna waxay leeyihin waan tahriibaynaa haddii ma arkayse macnihii naloo diido in diyaaradna la saaro oo Baydhabo nala geeyo. Marka kolley meeshaasay ciyaarta noo tugan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddee waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna heestii Hiraabow Naagihii Hiraabow. Heestaasi Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeyaa sameeyey, maantay joogtaa, kooxda Maylana qaadaysaa.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay naagihira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay naagihira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya, iska celinaya.
Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa kareemka u ismari. Wadaniyadda beenta ah way noo joogtaa. Wadaniyadda beenta, wadaniyadda beentaana way noo joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi macallinka lugeeya ayaa iskale iyaduna miraha ilahanka. Wadaniyadii beenta ah ayaan sii wadaynaa.
Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wamba kaga weynowir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wamba kaga weynowir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe welidaa wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.